Waktigan imika aynu ku jiraa waa wakti doorasho. Madaxweynuhu laba koofiyad buu xidhan yaho, tii qarankana waa xidhnahay, dee tii xisbigana waa xidhnahay. Iminka ta loo badanayo waa tii howlgalka xisbiga. Kulmiye wuxuu ku kalsoon yahay intii uu hayay xukunka oo laga soo bilaabo 2010kii ilaa maanta inuu si buuxda oon warwar lahayn ugu guulaysan doono ta soo socotana iyo ta kale kasii dambaysaba. Sababtu ma aha waayo laisweydiin maayo taa, waa aya xisbiga kale ee taariikhdaa leh 14-kaa sane iminka tani dhammaanayso ee labadii xukuumadood iyo taariikhdii hore ee dalka, waa aya xisbiga taariikhtaa leh ee dalka awoodda u qabtay. Marka intaa loo geeyo, yaa ku dhararsan karaa? Waa kuma xisbiga le waan soo halgamay oo xoreyntiisa hore wax ku lahaa? Waa aya xisbiga odhan kara waxbaan daafacay iminka oo dhibaatooyin ka dhacaan difaac ka galay, lugtaan jiiday mooyaane? Waa aya xisbiga odhan karaa? Marka xisbiyada tartamaya warwar kama qabno.